Waa shirkad ku sifowday ammaano iyo adeeg hufan, Anfac Traders, oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Shirkadda ayaa maanta guddoonsiisay macaamiisheeda faa'iidooyinka lacagihii ay u maalgelisay. Shirkadda Anfac Traders ayaa lacagta ugu yar ay qabato oo ah 500 oo doolarka Mareykanka iyo wixii ka badan. Maran maanta gaaray xarunta Anfac Traders ayaa waxaa ka soconaysay sida loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed ee qanacsanaanta ay ku dheehan tahay. Qaar ka mid ah shacabka sida kalsoonida ku dheehan tahay hantidooda ugu aaminay shirkadda Anfac Traders ayaa la hadlay TV-ga Som News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Anfac Trading Company oo runtii aan kusoo biiray muddo hadda bil ka hor ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana helay natiijadii. Natiijadiina runtii waa helay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa systemkan foreign exchange-ga oo ay hormuud ka tahay Anfac Trading Company inuu sameeyo horumar baaxad leh kaabayaasha dhaqaalaha dalka, hadday ahaan lahayd, hadday tahay midda bulsho, hadday tahay mid dhaqan dhaqaale. Systemkan runtii waa system aada loogu mahadiyey, sababtoo ah waxay tahay awal nidaamka ama dhaqaalaha dalku wuxuu gacanta ugu jira dad kooban ama shakhsiyaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yihahdaa Caashe Cali Ibraahim. Haddaan shaqada ay qabanayso waa ku mahadsan yihiin. Waa shirkadan weligay arkin. Shirkadan waxtar bay leedahay. Waa inay sida gabdhaha anigoo kale igu soo daysadaan. Lacagtaan haystana waa tanaa, waa 1500.
Meeqa maalgashatay macnaha shirkaddaa keensatay?
3000 iyo xoogaa yar.
Imisa faa'iidaada?
1500 aan haystaa. Wax xumaataan ka sheegi maa aniga.
Magacaygu waa Cali Muxdiin Cali, kana tirsan macaamiisha shirkadda Anfac Traders. Shirkadda waa u mahad celinayaa. Saaka halkan waxaan ka qaadanay lacagihii faa'iidaha ay noogu tala gashay bulshada Soomaaliyeed. Dhammaanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalgashtaan shirkaddan, sababtoo ah waxay naga saartaa faqrigii, shaqo la'aantii, dhibaatadii. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha Anfac Traders.
Meeqa lagu siiya aad qaadatay oo faa'iide?
Waxaan maalgashaday ugu horeyn lacag gaaraysa $1000. Saakana faa'iido gaaraysa waxaa la siiyey $500.
Aad ugu faraxsan tahay?
Aad iyo aad ugu faraxsana. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhiirigelinaya inay maalgashtaan shirkaddan.
Bal ka waran?
Waa fiican tahay. Kunaan gashtay, 500 aan ka faa'iiday shirkadda Anfac.
Waan gartay. Bal maxaad leedahay maamulka shirkadda Anfac Traders?
Waa ku mahadsan yahay maamulka shirkadda Anfac. Waryaal badan oo beena magaalada la geliyey, been inay tahay aan ogaaday. Hadda wixii gacantaan ku haystaa. Marka kunaa ii shaqeehay, 500 aan hadda ka faa'iiday, haddana waa ii sii socotaa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cawil Maxamed oo ah madaxa xafiiska qeybta soo dhoweynta Anfac Traders ayaa sheegay in wejigii shanaad ee lacag bixinta maanta ay u suurto gashay in shirkadu ay bixiso.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cawil Maxamed. Maanta waxaan bixinay faa'iidadii bishii February. Waxaa noo suurta gashay, Ilaahay mahadiisa, maanta ay tahay taariikhda Maarso 5-teeda inaan bixino lacagihii ay maalgashadeen macaamiisheena. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin siday naloo shaqeeyeen. Anagana waa la shaqey doonaa. Shirkadda waa shirkaddiina, soo dhowaada.
Wejigii koowaad mise wejigii shanaad aad bixinaysaa?
Wejigii shanaad ee faa'iidada ayaan bixinaynaa.
Mar haddii aada wejigii shanaad faa'iida aad bixiseen maanta, shirkadda Anfac Traders maxaa u qorshaysan maadaama bulshada ay u adeegto?
Hiigsigeena fog waxa weeye in aan bulshada ugu shaqeyno daacadnimo iyo howlkarnimo. Waxaan rajeyneynaa in ay mustaqbalka aan noqon doono shirkadaha aada maarkino bulshada maarkino ugu shaqeeyo.
Shirkado badan oo ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ayaa ka howlgala Muqdisho. Qaarkood dadka way aamineen sidii loogu talagalay ay u guddoonsiiyeen lacagahooda. Hase yeeshee shirkado kale oo dadku maalgashteen ayaa dadkii maalgashtay ku wargeliyey in lacagahooda ay khasaartay, faa'iidaba iskaba daaye, kuwaasoo markii ay maqleen hadalkaasi ku noqotay ama kaag iyo urkutaalo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.